Asalaamu calaykum asxaabteena qaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada. Gacmo furan, qalbi furan, meel idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Asxaab aan jeclahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtan, anakan waa caafimaad qabnaa. Meeshaana ayuutadii hee ya in badan aa sugeyseen waa kana ayuuta iyo hool iyo video. Wallah idinka madaxiina u galay, ma fahantiin? Laakiin insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa iga faa'iidaan anigane, maadaama hooyo oo kaligeed oo laba caruur haysata ahay oo waxaan ahay yani qurbano ku nool yaa sidaa wax u diyaarsanaysa markay marti ku imaanayaan. Anaka martideena Soomaalida markay imaanayso subax le jikada la galaa, xilli qado ama markay ku imaanayso kale. Meeshaana maadaama duhur ay ii imaaneysay martida oo Turkida ah, haddana cunno iyo adduunyo iyo wax saas aan la sameyneynin sida anakoo kale maahan. Xilliga qadada ay imaanayaan 1da duhurnimo camal ay imaadeen. Marka waxaan sameeyey maalin ka hore, yani sabdiga ay yimaadeen, jimcadii marka anigana waxaa sameeyey iska diyaariyey raashinka. Raashin maahan, raashin maahan yaaya, maxaa la dhahaa, break iyo rooti rooti waxaas. Hadda marka rootiga qasanaya meeshaan, sababtoo waxaa waaye maalintii aan bilaabaa howsha hadaa dhaho ilaa iyo duhurkii, qof kaligeedna aan ahay. Abaayaal gadaal dambe ka imaan doonaa, iga saacidi doonaa, laakiin iyakana shaqay lahaayeen. Ilmana aan markaasi laba cunugna aan heeyo, guriga keligeena aan ahay, marka ma isku keeni karin. Marka meeshaan rootiga aan kusoo diyaarsada. Rootigana waxaa waaye ku dhaha macaan inaba caadi ahayn aan ku dhaha, rooti bajaq ee waaye. Hadaa rabtid xataa waxaa dhex gashan kartaa. Insha Allah rootiga gadaal dambe idinkaga soo gelin doonaa videoga. Waxa dhan isku wada qaadeen, jabjab leh aan kasoo jarjaray, laakiin maraa idiin soo sameyn doonaa. Wixii occasion hoos iigu soo qora, hani waxaasaa ka helna iisoo geli dhaha, waa idiin soo gelin doonaa hadduu Alla karaal noqdo. Rootiga marka dhexdiisa ani waxaa geliyey jubno iyo maydanos oo laisku daray aan geliyey. Meeshaana bekmaasaa la dhahaa, waxaa waaye canabka madow oo shurub camal laga dhigo waaye. Marka asaga ku taabsiiyo, sisinaa ku taabsinaa, saasaa foornada aa kula gelin doonaa. Hadda marka hala yara idinka idin tusinaya le waa halahan. Waxaa waaye haddaa u baahan tahay hilib, dooro, fiish, wixii markaas aa samaysan kartid, suqaar yar intuu samaysatid dhexgelinaya, inaba caadi macaan waa ka qaadaha ku dhaha, ka cabsanina waa ku samaysan kartiin. Booska aan jubnada ama farmaajada aan geliyo, jubnada dadaa fahmaynaa jiro. Farmaajo waxaa waaye, farmaajo waa mataqaanin af Soomaaliga farmaajo lagu dhahaa jubnada, Turkigana waxaa lagu dhahaa beynira lagu dhahaa. Marka rootiga waa soo wada kukuusay si waqtiga ugu zaaid oo iiga qaadanaya. Mideeda kale mujaahida hurdisiisa iga rabo, hoolaa ii taalo, waxaa waaye ma fahanteen, kheer halaha siiyo. Mujaahidna hool markaa haayo waa ugu jecelyahay, wuxuu lugaheyga qabsanaya qaado leeyahay, hoosh inuu ila qabto jecel yahay, inuu ila qaso jecel yahay. Ilaaha noo daayo, Ilaah intaa haysan awlaadana sii. Hadda rootiga saas quruxda badnaa usoo sameeyey. Videoga waxaa idinkaga soo bilaabaa maalin casuumaadda, maalin ka hor aan idinkaga soo bilaabay saa isku diyaariye, dadka martida aan iskugu diyaariye, maadaama qurba aan wada joogno, hooyooyin aan nahno. Hooyo hal cunug haday haysataa, hadee laba cunug haysato, hadee saddex, afar, gabdhaheena Soomaalida maasha Allah, Ilaaha barkee, waa hooyooyinka ugu ad adag oo caalamka adduunka dhihi karaa. Wallahi Soomaaliya gabdhaheena hooyooyin naga adag ma jiraan is dhihi karaa. Aad aan u ad adagnaha maasha Allah, caruurtooda iyo guryahooda ay u dhaqdaan. Ilaaha kheyr ha siiyo, Ilaaha hala garab galo. Marka rootiga saan quruxda badnaa nooga soo baxay. Meeshan waxaa iigu jiro isbaanaaq ama koosto aan dhaqay oo nadiifiyey oo fareesalka aan geliyey. Baraf waay, marka hore waa idin tusiyey xataa see baraf u tahay. Barafkii way kala daadaadanaysaa. Jubnaan kusoo daray meeshan. Haddana waxaa rabaa asagana inaan ku sameeyo break, aan rabaa inaan ka sameeyo wax yar cusbo. Cusbo ma ku darin, astaaqfurlah, basbaas guduud iyo waxaan ku daray iyo bis iyo maxaa la dhihi jiray, Allah, filfil, ha filfil aan kusoo daray, raal noqda. Marka waa isku soo qasay, saliid yar ku daray, zaaid iskugu qasay. Break dhexda alaabta gelinahay kuwaas waaye. Inta laba xabo ukun aan kusoo darsaday. Ukunta markaan jabiyey kadib aan soo xasuustay inaan jaalaha u baahanahay. Waa biyo maadam suu la dhahay, waa biyo dabiici ah oo aashita yar leh waaye. Waxaan soosaa waxaa uga dhiganaa, maxaa la dhihi jiray, breega waraango ama nasho. Waraangada waxaa lagu sameeyo xalwada aa laba qaando kusoo daray iyo saliid bakeeri wax yariis dhiman, waa isku qasaa. Waraangada markaa ku dartid biyahaas way soo burinee, waa walaaqi caadi noqone. Haddaadan haysanina waa ka maarantaa biyahaas, wax problem ma lahan. Saliidda iyo caanaa u bedelan kartaa iyo waraangada inafay kugu tahay.
Waa kayaa boojadii, boojaa la dhahaa rootigii saas quruxda badan oo asagana kusoo baxayay. Meeshaan hadda yufkay dhahaan ama foolyo waaye, qofba se u taqaana. Anaka foolyo u naqana. Foolyo zaaid inta loo waaweynay, qafiif laga dhigay, xoogaa yara la kariyo oo la gado, waa diyaar waaye. Waa soo gatay, anima sameynin. Tan waxaan ka sameynaa marka bareeg. Waa soo qaatay, waa fidiyey hal xabo. Sooskii aan ku shuba, sooskii oo hadaa ukuntii iyo biyihii iyo maadaama suunka isku soo daray iyo waraangada isku soo Qasa waaye. Geesba geesaan ka marinaa. Waxaa idin tusinaa laba qaab oo si fudud aa ku sameysan karto qofka u baahan. Markaas aad u fudud yahay burkaani, waana jeclaa asagoo diyaaraa soo gadanaya, ama hilib ama chicken aa sameysane ama baradho dhexda ka gashan kartaa. Meesha hadda aan koostada aan ka geliya camal waxaan sameeyey, dhexdaan ka kala jaray. Dhexda markaa ka kala jaray, afar xabo waaweyn aan ka dhigay. Afarta xaba haddana saddex xaba aan kasii dhigaa oo saddex geesooda usii jarooyaa. Insha Allah inaa ujeediina rajeynaa. Keligee duwo, keligee le adle duwa, daangeesa le waa, ma fahanteen? Anile duwo, aniga le sameynayo, aniga le duwooyo. Marka insha Allah qaabkana qaab gooni ah waaye, qaab kale hadhowna waa idin tusin doonaa, gadaal dambe ka arki doontiin. Marka saan burka afka yaraa kasoo laabay, labada dhinaca kasoo laabay, waa wareejinay. Wax weyn maaha asagana, easy waa kan. Anigana wax badan inaan sameeyey ma rabinbo, oo sanadka hore wax badan badan, too much, too much aan sameeyey, ma fahanteen? Hadda wax yaroo iska simple oo qurxan oo la cuni karo oo fiican aan u sameynaa. Raashinka tirada badanna waa la cuno, markaasna ma la cunin ma la dhahayo, waa laga tegay ma la dhahayo. Laakiin ayaantaasaa ku dhahay abkay Soomaali raashinkiisa raashin maahan, sambuus ha dhihin, bur ha dhihin, adduunya xalwo, buskud, doolsha dabadaa u qabtano sanadkan. Laakiin waxaan dhahay Soomaali afaaraheen xoogaa waa ad adagyaa, ma fahanteen walaalayaal? Xawla kariskeeda way adag tahay. Waxaa ku dhahay wax walba buskudkeena kuwoodaa ka fudud, marka kuwoodaan u sameynaa. Boojada saanay kusoo baxda, ama rootigii boojo ama rooti aa dhihi kartaa. Jileec maasha Allah, naba caadi. Mujaahida meeshaan ii joogo, hurdo kasoo kaca asagana. Intaa boojada markaan geli, boojada markaan gelinayo wuu hurdaa, wuu jiifiyey ninkaas. Hadduu soo kacay, tii dheereed ugu dhigayaa. Waa kana marka qeybta labaadna saan waa dhexda inta isla sima calaamada ka yeeshtay, dhac waa jaray. Miiska wax ku jiraa ugu yar, jikadeeda waa iska yartaa, laakiin dhib malaha. Nin tuur lasoo u seexdo asiga yaqaano ee Soomaali dhahdaa. Anigana jikadan yaristeesa ugu shaqeyso fiican ugasaa. Marka dhexda markaan aan ka jaray labada xab, waa isdul saaray, haddana dhexdaa kasii kala jaray. Waa isla simaa mar walbaba. Hadda marka saddex geesoodka muhiimada tan oo u baahana tan waaye, tanna saddex xabaa ka dhigaa. Marka saasaaba u jirtaba saa qaabkaanaa fudud, qaabka kale xoogaa way adkeyd, ma fahamta? Qaybtan aaba aniga ila fudud oo duubitaankeeda xataa waa fiican tahay. Halhalaa u duubaayay bareega, laakiin hadda waxaana labadii foolyaba hal xabaan ka dhigaa. Caato caato zaaid ay noqonaysa, wayna jilcaneed, way kala jajabaysay, way dildilaacaysay, yani dildilaaca galaa. Marka hadda laba xabo boojo, laba xabo oo yufko ama maxaa la dhihi jiray foolyo aan dhexda inta waxaa ka mariyey saliidii iyo sooskii diyaarsanaa aan isku dhejiyey, haddana kor ka mariyaa, laba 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 xabaan isku dul saaray. Waa kayaa koostada iyo jubnada. Koostada aniga adduunka waxaa ugu jeclaa bareega markuu waxaa yahsaan koosta iyo jubnada farmaajada marka la isku daro, inaba caadi maahan ku dhaha, maka daalist, maasha Allah. Waa kaya marka saasuu kusoo baxay. Qaab fudud aan ku samaystay. Maalin ka hore howsheeda bilowday. Ma daalo, waa daalo run ahaanti, zaaid aa u daalay maadaama keligii ahaa. Saastaa abaaya mararka ii imaanaysa u saacideysay, iyadana maasha Allah, khayr Allah siiyo, way shaqeynaysay. Shaqada markay kasoo baxday ii imaanaysay, i saacideysay. Marka tartiibkeygana gurigeyga iskaga samaystay, tartiibkeygana raashinkeyga iskaga samaystay. Wax weyn ma ahan, laakiin marka la fadhiyo, la qoslayo, la qaraaxeysanayo, wixii dhan daalka dhan waa hilmaamee. Muhiimadda qalbigaaga ina yacni dadka ku imaanaya, inaa ku faraxsan tahay, inaa la qoslaysid, la sheekeysanaysid, iyakana ku xiiseynayan, ku jecel yihiin. Markii laba qalbi is jecel yihiin, meel wada fadhiisatiin, waqtiga iyo daal iyo wax aad dareemaysid malahan. Maasha Allah, Ilaaha khayr ha siiyo. Waa dad aad noo ixtiraamo, way ixtiraamaan aniga iyo familkeyga iyo wadankaa kasoo jeedana aad u ixtiraamaan, anigana sidoo kale waa ixtiraamaa. Marka waa kayaa bureegeena saasuu kusoo baxay. Aboobaheygana waa kana, wiilkeyga caddaa quruxloogaya foornada horteeda waardii ka haya, qaandii digsiyaansi, marna qab iyo qush uu ku haya, marna adduunya iyo qaso ha ii qaso, dhinaceyga hagala shaqeeyo. Wuxuu qasaya maba ka celiyey, alabilaabey marbi ma ahaa, kaala jikada soo gala. Wuxuu qasaya maxaa u qastaa ma dhihi, xorriyadda ma ka qaada aniga. Waa kayahay Break saasuu kusoo baxay, dhinaca kale u gediye. Meeshaan haddana waxaa ku qasnaa intaas hal mar aa isdaba dhigay ilaa iyo habeenkii wax badanaa sameyn doonaa. Hadda waxaan sameynayaa quraabiyo ama icun ay dhahaan bahashaan. Iyadana inaba caadi ma ahan, aan ku dhahay, maasha Allah. Icunka icun camal waaye, laakiin xoogaa buskud buskud camal ay noqotay. Waa ku haystaa yacni laba xaba inaan ka sameeyaa rabay, midna oo cusbo, midna sokor eh, macaan iyo dhanaan aan rabay inaan sameeyo. Waxaan maba ka gaaraya hal xabadaa u sameys, kheyr Allah kusii hani, iska dhaafaa dheh. Waa kaayahay. Marka tanna marka quraabiya dhahaan, quraabiye oo macaan ah waaye. Too cusba hadaa ku dari lahaa way fiicnaan lahayd, laakiin waqtigaaba ma haynin anigana. Meelna casho ilma ka siiso, meelna ilmihii ka jijiif, ii kaa soo jijiifiyo, hoosheedaa sii wata. 6 saac markii la maraya gaaji ay qabatay. Indomie adduunka, indomiyada ukunta la fuuriyey lagu cunaa ugu jeclahay. Aan ukunaa soo fuursaday, baradho iyo korota dabka ii saarneed, doolshaha waxaa iigu jirta foornada, baastadeeda, indomiyada iyo koobkeyga casiirka dhakab isku soo sii. Coca-Cola taale, inkastoo aan jecleen Coca-Colada, waa iska soo cab. Raashinaa nagula soo dara, ma fahantiin, oo take away aan dalbanay bis. Waa kana doolshadana saanay kusoo baxday. Doolsha Soomaali hal xabaan u sameeyey. Marka meeshaan cunku waa kaya ama quraabiyada saasuu kusoo baxay, midna cadaan ka dhigay, midna kakao kor kasoo mariyey. Bareegi saasuu kusoo baxayay. Rootiga boojada asagana waa kaya, waa aragteen, doolshadaasaa sameeyey. Kuwaana waxaa waaye salaata ruus, salaataa la dhahaa. Ruushyaanka salaatadan si fiican u isticmaalaan. Waa baradho iyo karooto iyo digirta cagaarta aan isku soo kariyay, waa diyaarsada. Subaxiyaan ka dhigan rabay salaato. Macaankiyaa sameysta, asagana talaajadan geliyay, freezerka la dhigay, talaajadan gashtay soo iigu qaboobo. Macaanka markaa maalin sameysa, maalinta kaloo macaan zaaid oo kusoo baxaa, ma fahantiin? Waa kana, waa soo miirtay baradhadii iyo karootadii iyo digirtii. Biyahan oo ka dhamaado, waa daalay, hadaa raashinka isku ogaada, dig waa seexday, ma fahanteen? Waa kana waagi markuu soo bariyey alisee kasoo kacay, qolalkii iska sameeyey. Halaas video ma idinkaga duubin. Waxaa ku dhahay qolkeyga jiifkan kasoo hadda. Marka ilmihii way soo kaceen, quraacaan siiye. Ilmihii hadday igu soo kaceen maalinta Jimcada, Mujaahid keligiis ah maalinta Sabdiga, laakiin Muuna Maligaa joogto, kheyr alaasi. Iyadana markay joogto waxaa waaye cunugii iyadina kala alaaliya noqonay. Asagana dhiblo walaashiis tinteeda kama dego, wuuna qaniinaa. Iyadana way kala gemaya, mana taqa waa meeloo ku dhufsana iyo waxaasna kama dhaadhacsan. Marka ilma dhowrto waaba alaaliyaaba. Marka iyaka quraacdooda soo siiyey, TV-ga usoo shiday, qolka fadhiga yaraa waxaana fariistay tartiib, maaragteen, ugu dheelo hoosheedana aan idinka qabsado. Walaalkaan ugu waa dhahoy macan hayay dhahda, tartiib ula soo hadlay. Waa kaa. Marka qolkaana hadda iska habeeyey. Hadda marka last game waxaa marooyaa halii ugu dambeysay. Subax haddaa soo kaco, subax hool maba ka gaarayo. Qolkii oo fadhiga weynka hal mar hal gacan soo marsiiyey, kuraasmankii dhexda iyo boorarka yaryaraan kasoo qaadqaaday. Qolka yaraa iska soo xaaqay, qolka munamalagaa soo xaaqay, ee dhexda dheer iyo iska xaaqay. Quraacdooda sii, anina quraacdeeda cuni, waa nastay. Adiga marka waawa kanaa, waxayba noqonaysaaba 10-ka subaxnimeeba noqotaba. Waa soo baxay, baastaan dabka soo saarta. Baastadan iyadana salad aa ka dhigi rabaa, salaato aan ka dhigi rabaa, qof walba siduu u yaqaano. Miiskii alaabta lagu gogli lahaa, war taariikhdii ugu dhacday, internetka waxaan ka dalbaday miiska maro lagu firaashaa aan ka dalbaday. Maradan waxaan Israa iska bedel bal sanadkan, sanadka hore aa ku firaashtay, balaayo iska dhig. Internetkan waxaan ka dalbaday, bismillah, mara miis qurux badan, qurux badan, iyadoo daloolsanaa la ii keenay. Waxaa kartaa anna waa celiyey, waa ku celiyey. Mararka qaarkood aniga Trendyol ka adeegtaa. Dadka Trendyol ka adeegtoo kale waxaa jirto xarumaha kuugu dhadhow PTT da meel lagu celiyaa jirto, meelahaas lagu celiyaa, aa la geeyaa, aa la dhahaa wixii aa ku gadatay waraaqihii meeshaas geeya, waa lagaa celinaa lacagtaadii, ama waa la cancel gareynaa, ama alaab kale aa ku bedelanay, ama dib ay kuugu soo celinaya saa adiga rabtid. Marka maradii maadaama jexnad waa isticmaali, waa celiyey. Marka waqtigiina waa ugu yaraa, waqti kalena waa imaaweysay. Bahalkanaa dheeraaday, waa meel laga gaabiyo leeyahay, guluusuu leeyahay, guluuskii aan ku laalaaboyaa miiskii. Marka tan le waxaana tii sanadka hore la iskaga celi, wax problem ma lahane. Sanadka hore videoga ay inaa soo geliyaa rabay wax yar inaa idin tusi, laakiin dhib malaha, la yar waaye, halaas yaran oo idin soo gelin doona hadduu Alla idmo gadaal dambo. Sanadka hore waayaa videoga ma dhamaystirin, waa hilmaam anoo duuba nusaan ku hilmaamay.
Ayaantaas waa daala wallahi. Sastana abaayaal badana ila jooga saacidaayey, maasha Allah. Dad garbaheyga dadaa haystay, yani sanadkan oo keligii ahaa, maaragtay, wax qabso si fiican. Waxaa ku dhahay wax walba samaysta, fiir, cunadii, hagaajintii, video duubitaanka, wax walbaba. Ilmiyaa kormeeray, tartiibkooda u dheela, jug aa yeerta, anoo waxda diyaaran horaa ka cararay. Meeshaan salaatadii aan soo dhaqday, waxaa ku qastay, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, qalaa kusoo qastay baastadii aan soo miirtay iidane oo salaatada ka dhiga rabay. Miiska aan ka tegay usoo ror, marna ilmaha usii cararaa, marna miiska usoo cararaa. Allah, walaa hooya, hooyo, maasha Allah, Ilaahay khayr ha noo siiyo hooyooyinkiina, Ilaahay hanoo deysto, abaalkeeda lama gudi karee, Ilaahay khayr ha siiyo. Markii laakiin dadkaaga iyo wadankaaga ag joogtid, walaa inaba caadi maana ku dhahay. Dadka ehelka ay ku dhidhow yihiin way fiican tahay. Qurbahan anaka yaaba cidla cidlaa lagu yahabo, ani keliga maan, dad badan oo ilamidaa jiro. Ilaahay marka hana garab galo, Ilaahay hanoola koriyo oolaada. Marka waa kana, marka kuwan waxaa waye mandiil camal ay xisaabsan yihiin iyakana. Mandiilka yarna waa u dhigay, mandiilkanna waa u dhigay, labada mandiilba waa u dhigay. Geedahaas yaryariska oo faraantigaan gelgelinoyaa. Waxaa ku dhaha, waxaa igu dhowreeyey internetka igu dhowreeyey. Maxaa sameynaya? Kana iska isticmaala. Marka keyga iskaga ceshtay, miiska saasa usoo diyaariyey. Waxaa ku dhahay waa kaya mandiilkaasaa u dhigdhigaa, qof walbaba suu jecel yahay kuurbiyaha isticmaalo. Bakeeriyaasha shaaxana waa lasoo dhigaa, shaaxa lagu cabaa, cabitaan iyo waxaas iyo ma jirto. Waxaa waaye qado yaroo iska faakeysi, qado oo haa oo raashin, hilib, bariis, adduun bariis waa kariye, laakiin wax waaweyn eh ma aha, yacni waxyaabo basiid eh waaye. Meeshaan hilib iyo loosas kala nooc ah iyo kush uzum geeda dhahayaan waaye, waa sabiib yaninis oo dhanaan yar leh iyo karooto. Si fiican ay iiga bislaatay karootada, saas dhan inay iiga bislaatay ma rabin, sababtoo dhanba meel u ordaayay. Hilibka markaa waxaa ka dejiyey baastada ka dejiyey, kadib aa hilibka dabka saartay. Waxaa ku dhahay intaas miiska iyo intaas aan diyaarinayay, ilmaha ka daba ordayay, saasuu ku karsamayba. Waa soo cararaa, wax lee ku dara, waa kasii cararaa, waa soo cararaa. Marka bariiskana iigu dambeyso waxaan kariyo, biyihii aan ku daraa bariiskan. Waxaa waaye hilibkaas inuu kor soo maro mala rabo, inay isdhex galaan mala rabo. Bariiskana inuu kor tartiibkiisa u joogo, hilibkana hoostiisa uu joogo, oo hadhow marka la gediyo, maasha Allah, inaba caadi uu kusoo baxa. Cusbaa kusoo daray, maraq dooraa kor ugu soo daray. Biyaha markaa ku shubeysid inaa qaando laazim, haddaa dhahda biyaha dhodhodho aa kusiiyaa, godow noqonaa. Marka hadda dadka intayna imaan, waxyaabaha miiska sii saari karaa sii saarnaa. Abaaya iyo imaato isaacideys, kheyr Allah siiya. Asalaatada Ruushka aheyd waa soo sameeyey, asalaatada kale doolshadii iyaa soo saaray. Kana donet waa abaaya ii soo sameysay, kheyr Allah siiya. Anima sameyn donetka, donetkaas iyo quraabiyada waatanaa ama icuun la iga dhigay, icuunka waa kaya asagana, waa kaya boojadii meesha soo saaray asagana. Waxay dhan hadda tartiib tartiiba wax usoo saarnay, laakiin aniga waa soo labistay ahe. Markaan videoga ugu go'ay waa soo diyaariyey, anaa soo diyaariyey, ilmiyaa soo diyaarsaday. Kadib hadda marka dadka way imaadeen, qaarkood way soo imaanshay bilaabeen. Miiskana wixii dhan waa wada qaadi waa, waxyaabaha qaarkood waa ka qaadqaadaya. Waxaan dhahay shaaxa hadhow ha lagu cabo. Doolmadaas ayaa iisoo sameysay, kheyr Allah siiso, dohdiyaa iisoo sameysay ayaa dhahaa, maadaama ilmihii ayeeyadooda tahay, Ilaahay kheyr ha ii siiye. Waa kaya doolmadii, salaatadii, waa kana bariiskii. Ay bariiskan leesaa ugu haysta macaan miyaa bisik, inaba caadi maahan ku dhahay. Iyo sis loo fudud yahane, fudeed leh si loo yahaa ku dhahay, iyo sida loo macaan yahay maba islahanbo. Bariiskan Uzbekistan aa iska leh, laakiin anigana waxyaabaa ku dardarsaday maskaxdeyda, wixii aan ka keenkeensadaa ku dardarsaday. Waa kanahay bureegi waa soo kuleeye, wixii dhan hadda miiska waa soo wada saaray, macaan kale ka maqan yahay. Dooneedkana koo kale waa asagana geeskaasaa la iska dhigay, midna waa ka qaada miiska, asaga dhan waa ka qaaday. Waa kaya doolmadan ayeeyaa noo soo sameysay, boojadii ama rootigii, bariiskii. Halahaas abaa, alxamdulilah, laba asalaato iyo hal bariis iyo boojo iyo bareeg iyo doolmo enough ay nagu tahay. Waa kayaha ku dhaha, saas ayaa loo soo cunay, maasha Allah. Sheeko jabi degan, macaan badan, qosolka, qaraaxada, miiskeena ku qaraaxaysana, meesheena ku cunteena, shaaxiina nagta looga gadiyey. Anigana hadda aan soo fadhiista wax cuni waa gal dadka markaa wax siisii, anigaa cunay. Kadib haddana macaankeyga soo qaata, dadka macaankooda waa soo siisiyey, keyga ugu dambeeya.
Macaankeena iyo haddii laisku ogaaday dadka salaada loo kaca, salaada la aada, waa la dudugtay. Kadib waxaa kule Ilaah naga aqbalo. Kadibna waxaa lacagta la aruuriyey. Meeshaan Munamalaga macaankeeda ayaa la iidana ma cunin. Waxaas yiri ku sharaxay, laakiin aniga keyga sharaxaad ma lahayn. Kadib waxaa ku dhahay, maasha Allah, lacagta dadka waxaa ayuutada haniya gela, ayuutada Turkiga haddii nii la geliyo saanaa niigala rabaa, walaalayaal. Miis in la diyaariyo ayuutadeena Soomaalida ma anaga teena Soomaalida waxaa waa la dhiibaa le abba meel ma loo fadhiisto. Marka tan Turkiyadana waxaa waa markaasi ana kale waaye, yani anaka unu kale waaye waa. Marka waa kaahay adduunka saas u qasaya. Martida markay iga tageen, gabdhihi ila joogaan, kheyr Allah siiyo, ii ka isaacidayaan. Waa ka asxaabay, videoga inta hadaa soo gaar, share, like, commentiga naga hilmaamin. Lacagta lii aruuriyey boorsadeedii aan qaadooyaa, lacagta nusna lii aruuriyey, nusna bangiga la iigu soo shubaa. Ayuutada waxaa la yidhaahaniye doolar miyaa see waaye ayuutada? Insha Allah anaa idinkaga soo sheekeyn doona see tahay. Meeshaana waa ka kheyr iyo caafimaad idinkaga tag. Bye bye.